Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Waa Axad, bisha Maaj waa 9, sanadku waa 2025. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadixinaya anigoo ah Cashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Siiriya oo nabad ku baaqay kadib markii in ka badan 1000 qof lagu dilay gudaha Suuriya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku hanjabay in uu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo isku dayda in ay wiiqdo dagaalka uu maamulkiisa kula jiro maleeshiyada Daacish.
Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamkoon idin akhriyo. Madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaah ayaa ku baaqay midnimo qaran iyo nabad Axaddan maanta ah kadib markii in ka badan 1000 qof lagu dilay xeebaha Suuriya iska hor imaadyadii ugu xumaatan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Rabshadahan ayaa Khamiistii waxa ay dhex mareen ciidamada cusub ee ammaanka iyo kuwa daacadda u ah dowladdii hore ee ku sugnaa xeebta Mediteraneanka ee xudunta u ah dadka laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta oo uu ka tirsan yahay Asad. Waxaay tan iyo markaas isu rogtay caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda ciidamada dowladda cusub tan iyo markii isbahaysiga uu hogaamiyo Sharaa ay xukunka ka tuureen Asad bishii Disembar. Waa inaan ilaalinnaa midnimada qaranka iyo nabadda rayidka intii suurtagal ah. Haddii aan la idmo, waxaan awood u yeelan doonnaa in aan ku wada noolaanno waddankan, ayuu yidhi Sharaah oo ka hadlayey masjid ku yaala magaalada Dimishiq. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Siiriya ayaa waxay sheegtay in 745 qof oo rayid ah oo Calawiyiin ah lagu dilay gobolada Latakiya iyo Tartus. Ciidamada badda ee Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa dhoolatus military waxay ka samayn doonaan xeebaha Iiraan toddobaadkan si ay u xoojiyaan iskaashiga, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan Axaddan. Saddexda waddan oo wadaaga rabitaan midaysan oo ah in ay ka hortagaan waxa ay ku sifeeyeen inay yihiin awoodda Maraykanka ayaa dhoolatuskan oo kale waxa ay ku sameeyeen gobolka sannadihii u dambeeyey. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim, dhoolatuska, sida hadalka loo dhigay, waxa uu ka bilaaban doonaa Talaadadan dekedda la yidhaahdo Jabxaar oo ku taalla koonfurta bari ee Iiraan ee gacanka Cumaan iyo sidoo kale iyadoo aan la cayimin muddada ay soconayso. Sida laga soo xigtay Tasniim, maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta taageerada ee Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan oo ay ku jiraan ciidamada Iiraan iyo ilaalada kacaanka ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan dhoolatuska. Azerbaijan, South Africa, Cumaan, Kazakhstan, Bakistan, Qatar, Iiraan waa Ciraaq iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sri Lanka ayaa ka qayb qaadan doonaa ugana qaybgeli doona dhoolatuskaasi goobjoog ahaan. Wasaaradda difaaca ee Beijing ayaa shabakadda warbaahinta bulshada ee layidhaahda WeChat waxa ay ku sheegtay in Shiinuhu uu geyn doono halkaasi markab wax burburiya iyo kuwa sahayda qaada. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ruushka ayaa lagu soo warramaya in ay dhowr kilomitir gudaha u galeen dhuumaha gaaska si ay u duqeeyaan cutubyada Ukraine ee gobolka Kursk, sida ay sheegeen militariga Ukraine iyo kuwa wax ka qora dagaalka Ruushka. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo xukuumadda Moscow ay doonayso in ay dib u soo ceshato qaybo ka mid ah gobolka ku yaala xuduudeeda ee ay xukuumadda Kiyif ku qabsatay weerar lama filaana oo ay ku qaaday. Bishii Agost, Ukraine waxa ay bilowday duulaan geesinimo leh oo ay ku qaaday xuduudaha Kursk, taasoo calaamad u ah weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dhulka Ruushka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Maalmo gudahood ciidamada Ukraine.
Waxay qabsadeen 1000 kilomitir oo isku wareeg ah oo dhul ah oo ay ku jirto magaalada istaraatiijiga ah ee ku taalla xuduudda la yidhaahdo Zudha, waxaana ay ka haysteen boqolaal maxaabiis dagaal oo Ruushka ka tirsan. Kayif waxa ay sheegtay in howlgalku ujeedkiisu ahaa in lagu xaqiijiyo in la helo gorgortanka wadahadallada nabadeed ee mustaqbalka iyo in lagu khasbo Ruushka in uu ka weeciyo ciidamada duulaanka sii hurinaya ee bariga Ukraine. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharca ayaa maanta oo Axada waxa uu ku baaqay midnimo qaran iyo nabad kadib markii in ka badan, sidaad warkaba ku maqlayseen, 1000 qof lagu dilay xeebaha dalka Suuriya iska horimaadyadii ugu xumaa tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaa faahfaahinta inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Rabshadaha ayaa Khamiisii ka dhex qarxay ciidamada cusub ee dhinaca ammaanka ee Suuriya iyo kuwa daacadda u ah dowladdii hore ee ku sugan xeebta Mediteraneanka oo xudun u ah dadka laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta oo uu Asad ka dhashay. Waxaa tan iyo markaasi iskudhacaasi uu isku rogay caqabaddii ugu weyneed ee soo wajaha ciidamada dowladda cusub tan iyo markii isbahaysiga Islaamiyiinta ee uu hogaamiyo Sharca ay xukunka ka tuureen Asad bishii Disembar. Waa in aan ilaalinaa midnimada qaran iyo nabadda shacabka intii suurtagal ah. Haddii Eebba idmo, waxaan awood u yeelan doonnaa inaan ku wada noolaanno dalkan, ayuu yidhi Sharca oo ka hadlayey masaajid ku yaalla magaalada Dimishiq. Koox kormeerta dagaalka Suuriya ayaa sheegtay in 745 qof oo rayid ah oo Calawiyiin ah lagu dilay gobollada Laadiqiya iyo Tartuus. Kormeerayaasha oo fadhigeedu yahay Britain ayaa sidoo kale sheegay in dadkaasi lagu dilay hab daldalaad ah oo ay fuliyeen shaqaalaha ammaanka ama dagaalyahanada dowladda taageersan oo ay weheliyaan boob loo geystay guryaha iyo hantida dadweynaha. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu dilay 125 ka tirsan ciidamada ammaanka iyo 148 ka mid ah kuwa taabacsan Bashar al Asad, sida ay sheegtay kooxda kormeerayaasha, iyadoo tirada guud ee dhimashaduna ay gaartay ilaa 1018 qof. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Suuriya ee Sana loo soo gaabiyo ayaa sheegtay Sabtidii in ciidamada ammaanka loo daabulay Laadiqiya iyo sidoo kale Jaable iyo Baniyas oo koonfurta fog ah si loo soo celiyo kala dambaynta. Samiir Xaydar oo ah 67 jir degan Baniyas ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in laba ka mid ah walaalihiis iyo gabar uu abti u ahaa ay dileen kooxo hubaysan oo galay guryaha dadkaasi, isagoo intaa ku daray in ajaaniib ay ka mid ahaayeen kuwa weerarka qaaday, sida uu yidhi. Inkastoo laftiisu uu yahay Calawi, Xaydar waxa uu ka mid ahaa mucaaradka bidixda ee maamulkii Asad, waxaana uu xirnaa in ka badan 10 sano oo uu xirnaa maamulkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cabdulqani ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay dib ula wareegeen goobaha ay ka dhaceen weerarada ay geysanayaan kuwa daacadda u ah Asad. Waxaa mamnuuc ah in guri loo dhaco ama la weeraro qof kasta oo gurigiisa jooga, ayuu ku daray hadalkiisa muuqaalka ah oo ay baahisay wakaaladda Sana. Wasiirka waxbarashada Naasir Alqadri ayaa shaaca ka qaaday in iskuulaadka labada gobol ee Laadiqiya iyo Tartuus ay xirnaan doonaan maalmaha Axadda iyo Isniinta sababo la xiriira xaalad amni oo aan xasilnayn. Sana ayaa warisay in koronto la'aan ay ka jirto guud ahaan gobolka Laadiqiya, taasi oo ay ugu wacan tahay weerarka kooxaha daacadda u ah Asad ay ku qaadeen xarumahaasi. Dilalka ayaa daba socday isku dhacyo ka dhashay xarig qof tuhmane ahaa oo la raadinayay, kaasi oo lagu xiray tuulo ay u badan yihiin Calawiyiinta, sida ay sheegtay hay-adda kormeerayaasha. Hay-adda ayaa intaa ku dartay in xoogaa xasilooni ah ay ku soo laabatay gobolka Sabtidii, iyadoo ciidamada ammaanku ay geeyeen ciidamo xoojin ah halkaasi. Ilawareed ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya ayaa Sana u sheegay in ciidamadu ay xireen waddooyinka soo gala xeebaha si ay uga hortagaan xadgudubyo uusan sheegin cidda geysanaysa. Agaasimaha amniga ee gobolka Laadiqiya Mustafa Kneyfati ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Sana: "Ma oggolaan doono kacdoon amaba beegsi qayb ka mid ah dadka Suuriya." Kooxda Islaamiga ah ee Sharca u hogaamiyo ee Hay'a Taxriir Ashaam oo hormuud ka ahayd duulaankii biriqda ee lagu riday Asad bishii Disembar ayaa asal ahaan ka soo jeeda garabka Suuriya ee Alqaacida, welina dowlado badan oo Maraykanku ka mid yahay ayaa u aqoonsan urur argagixiso ah.
Tan iyo guushii fallaagada waxa ay jilcisay hadalladeedii, waxayna wacad ku martay inay ilaalinayso diimaha iyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee Suuriya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta odayaasha gobolka Bari waxa uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo abaabulka wejiga saddexaad ee dagaalka ay Puntland kula jirto Daacish, isagoo u ballanqaaday inaan wax dembi ah loo haysan dadkii uu horay cafiska ugu fidiyey. Hase ahaatee, waxa uu dhinaca kala sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono ciddii isku dayda in ay howlgalkani wiiqdo. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintani waxay kasoo dirtay Boosaaso.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la yeeshay odayaasha gobolka Bari, waxaana uu ballan qaaday in ciidanka difaaca Puntland iyo dadka deegaankuba ay si fudud u tegi doonaan deegaamada dhowaan laga xoreeyey Daacish. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono qof kasta oo cafiska uu fidiyey kadib isku daya arrimo la xiriira amni xumo, waxaana uu ku baaqay in la kala saaro siyaasadda iyo amniga.
Dhulkan waxaa la rabaa inay ciidamadu iyo dadkuba si sahlan ay u tegi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo shuhadadaas dhiiggoodu baylaha ma noqon doono Ilaahay idankiis. Miraheeda magaalooyinka iyo dalka iyo deegaanka laga arkaya. Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay, si kalay leedahay, laakiin amnigu siyaasad ma galo.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale bogaadiyey howlgalka ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Waxaan ciidamada qalabka sida guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto.
Bulshada Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa madaxweynuhu uga mahad celiyey garab istaagga buuxa ee ay u fidiyeen ciidanka difaaca Puntland.
Waxaan ku faraxsanahay oo u mahad celinayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, gobonnimada ay muujiyeen, garab istaagga ay muujiyeen. Puntland waxaan rajaynayaa shacabkeeda iyo dowladdeeda shaqada ay hayaan shaqo wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa degaan walbana inuu sidaa noqdo. Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama degaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato, in ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro. Puntland waxay ku guulaysatay gulufkan hadda socda, qolo walba waajibkay leedahay qaadaysa, wax isku khaldan ma leh. Dowladda, golaha wakiilada iyo golaha wasiiradu iyo madaxtooyada kaalintoodii bay qaateen, ciidamadu kaalintooday leeyihiin, bulshaduna kaalinteeday leedahay.
Hadday wuxuu isku qasmaan wey meelaha dhibaatadu ka timaado, oo cid wax qabatana la garan waayo, cid wax bi'isana la garan waayo.
Magaalooyinka uu ka socday howlgalka ay Puntland ugu magacdartay Hillaaca ayaa ah dhulka horey loogu magacdaray Gaariwaaga ee ka durugsan laamiga.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalabo fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalabo badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteriyada caloosha ma qabtaa sida H. Pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteriyada kugu badan. Iska clean garee bakteriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteriyada, good bakteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican, inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwannahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gi, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah, waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqo ku joog, si dheefshidkaaga oo isi clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa kulankan ka sheegay in dowladda Puntland ay dhisi doonto wadooyinka tuulooyinka Dhaadaar, Buruc iyo degmada Qandala, oo haddii ay ku guulaysato in la dhiso, saacado kooban gaadiidku ay ku tegi doonaan deegaamadaas, halka iminka ay mararka qaarkood Boosaaso habeen usoo dhaxaan. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Shacabka ku nool magaalada Mandheera ayaa maalmahan waxa ay ka mudaharaadayaan koronto la'aan ka jirta magaalada, taasoo keentay in dadka ay u tallaabaan magaalada xuduudda saaran ee Beled Xaawo ee dhinaca Soomaaliya si ay u helaan baraf iyo waxyaabaha daruuriga ah ee korontada ku xiran, xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Goobaha caafimaadka ee Mandheeraha ayaa qalabkooda baaritaanada waxa ay geeyaan Beled Xaawo si ay u helaan koronto ay howlahooda kusii wadaan. Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan soo diray.
Waxaan leeyahay madaxweynaha meeshan waa imaaday, wuxuuna yidhi waxaan samaynayaa mar dambe stima inkama tegaysu dhahay. Haddana stima waa maqaanta iyadoo Rabadaan lagu jiro. Maalin dhaxaas maxaan arkay marka Rabadaan markuu bilaabanay waa tahliyeynaya dadka muslimiinta ah, waa u soo tahliyeynaya.
Magaalada Mandheera waxay ku waabariisanaysaa isbuucyadii lasoo dhaafay korontolaan baahsan oo ka jirto, halka baarlamaanka dalkani Kenya iyo aqalka sanadka ay ka doodayaan sababaha keenay in gobolka waqooyiga bari dalka Kenya uusan u lahayn koronto waafi oo ku filan. Ayaa waxa uu banaanbax weyn ka dhacaya gudaha magaalada Mandheera.
Kaasoo looga soo horjeedo koronto la'aan baahsan oo ka jirto.
Waa dhammaanay, dad nool ma nihin. Marka dadki Mandheera balaxa way daba taagan yihiin, la socdaay. Madax ma qabna, madax ma qabna, madax MP male, male, maxaan ku yidhaha, governor male, odinoo hadlaa male, waaba ni waa.
Magacayda waxaa la yidhahdaa Mudane Cabey Macalim Xasan. Waxaan maanta halkaan iskugu imid annagoo reer Mandheera oo dhan in magaaladii Mandheera 24 saac koronto laga laayahay habeen iyo maalin. Waxaanu mari haynaa inaanu magaalo Beled Xaawo la yidhahda maalintii dhagax loo doonta. Magaalada Mandheerana weligeed ay dowlad lahayd ee Kenya ka mid ahayd kala sheegahay oo maanta Mandheera yeelana. Waxaanu ognahay MP-ga Mandheera East inuu keenay laba matoor oo cusub, ee kuwii horena ay sii yeeleen, ee matoorihiina layidhi ma shaqaynahayaan.
Xildhibaanka bariga Mandheera laga soo doorto, Mudane Xuseen Weytaan, ayaa waxa uu sheegay in dadaallo fara badan layaa haatan dowladda dhexe iyo weliba wakaaladda tamarta ee dalkani Kenya loo yaqaana KPLC ay ilaa.